Qodobka kaleon rabo waxay tahay xildhibaanadeenna inta aanan amniga u gelin inaan xildhibaanada xusuusiyo. Xildhibaanada sowma ahan xildhibaanadii Madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo iyo 24 ama 23 musharax oo lugeynayo oo socdoo shaksi caadi inay noo soo galeen, halkaa noo fadhiisteen, inaan u codayno madaxweynaha keligii ka reebnay oo aan ku boqorno madaxweynaha ka dhigno. Soo idinka ma tihiin? Sow ma ahan madaxweynaha shaksiga uu prime ministerka ka dhigay ee Xasan Khayre asoo shaksi caadi ah in halka noogu keenay 200 balaas xildhibaan ay u codaysay inay ansixiyaan oo xukuumaddii uu soo magacaabay inay ansixiyeen? Ilma adeerayaalow, awoodda aan dalkan ku leenahay iyo oo constitutionka iyo dastuurkana siinaya horta ma adeegsanee, cududeenna iyo doorka dowladnimada aan ku leenahay horta inaan ilaalsanaa idiin soo jeedinaya. Nin xildhibaan oo halkan fadhiyoon hadda u jeedaa waxaa hadda kahor ii sheegay markii kambeynka lagu jiray baa wuxuu dhahay weligey madaxweyne markaas fadhiyey iyo qaar madaxweynenimada rabay baa aad u soo wacay. Mid buu la hadlayay, mid kala soo galo, wuxuu dhahay madaxweyne heblow baa isoo wacayo. Wuxuu dhahay xildhibaanada miisaankooda hadda un baaba kartoo dhahay horema waa aqooni jiro. 5 iyo 7 maalmoodoona wuxuu dhahay galabta waxaan la ballansanahay madaxweyne hebel, beri waxaan la ballansanahay musharax hebel, beri dambe miisaan dowladnimaa ka muuqata. Ninkii baa wiig ka hor mar aan isla hadlnaa waxaan dhahay inaan kulanaa rabno. Wuxuu igu dhahay waxaan joogaa xafiiska prime minister. Marka waa 2 saac kabacdi igu soo dhammaanay. Igu dhahay cabaaraan halkan ku sugsugay hotelkan SYL, wuu ii imaan waaye. Wuxuu dhahay 5 saac ay nagu qaadatay maqribkii ilaa iyo 6 saac waa habeenimaniyo. Wuxuu dhahay waa daahaysaa, iska bax. Habeen kalan ku celiyo aan ballansaneen. Marka wuxuu dhahay haddana caawa meeshiiaan fadhiyaa. Waxaan dhahay war are you serious aan ku dhahay. Haa. Waxaan dhahay adiga soo ma ahayn ninkii khatarta ayo madaxweynayaasha ay codka ka raadsan jireen? Ma hadda 5 saacadood baad meel fadhisaa weli ma arkin aa leedahay? Waa sidaasoo 3 habeen baan caawa sugaa oo dhahay welina waa arki lahaa. Ilaahay baa idinku dhaariya, maxaa sharafta idinka qaaday? Walaalayaalow, xildhibaanka qarankuu matalaa, dowladnimaduu matalaa, miisaan baad leedahay, 60,000 oo qofoodaa matasaa. Adeerayaal, ninaad adinka doorateen inaad saf u gashaan ood 5 saac arki waysid, haddana habeen dambe aad ku noqotay, marka qabka uu kaa dhumay iyo roolka aa leedahay waxaad luminaysaa la xisaabtankii dowladda. Ma ninaad 6 saacadood meel u fadhisaad la xisaabtami kartaa? Jawaabta waa maya. Waa la ceeboobay, mar labaad yaan la ceeboobay. Waxaan rabaa amnigii iyo arrintii loo xil saaray. Waxaan rabaa qodob yar inaan ku daro ra'iisul wasaarihii dalka, saaxiibkii Xasan Khayre, ninaan aad u jeclo saaxiibanahay waa inuu naga yaabay oo dowladdii inay la xisaabtanto baarlamaanku ka sugay la xisaabtamayso, wasiiradiisu inuu u yeeray boo min 2 daqiiqo iyo 3 daqiiqo photo op in sawiro laga qaado darteeda la xisaabtan la suubiyey. Ra'iisul wasaaraha asiga xukuumaddiisa waaba la xisaabtamaa lagu leeyahay. War annagaa iska leh roolkaas, roolkeena bal horta aan soo ceshanno, annagaa iskale shaqadeena, bilaahi calaykum. Waxaan rabaa qodobkii amniga inaan gala guddoomiye. Intaas waxay iga ahayd guubaabo guud oo saaxiibada iyo kolligeyda aan ugu talagelay. Bal horta hurdaan ku jirnaa, inaan hurdada ka kacno oo mas'uuliyadda Ilaahay ina siiyey. 4 sanaa nala doortay, 2 sana waa naga baxday, wallaahi ma noo soo noqonayso. Adigoo dulaysan oo go'aamada dalka aa ku laheed waxba aadan ka gaarin aa inta ka baxaysa, inaad soo noqonaysidna ma hubtid. 2da sanoo soo socotaan hubnaa oo keliya aan ka faa'iidaysanna, shacabkana aan u shaqayno. Qodobkan amnigaan rabaa inaan galo, guddoomiye. Amniga waxaa asal u ah, intaan amniga laga hadlin, political stability inay jirto, xasilooni siyaasadeed. Dalka markii xasilooni siyaasadeed ka jirto, waxyaabaha ku xiga oo dhan baa laga hadli karaa, oo amniga ka mid tahay, oo doorashada ka mid tahay, oo dadka shaqa abuur ka mid tahay, barwaaqo iyo infrastructureka waddanka in la dhiso. Waddanka qodobka ugu koowaad ee wax kastaba asalka u ahaa maba jiraba waa political stability amaba xasilooni siyaasadeed wax la dhaho. Waddanka wuu ka dhammaaday. Dowladda markii loo mandate-ka ugu horreeya waa shacabka in laysku haayo iyo maamulada dalka in laysku haayo. Annaka maa been isku sheegayna? Ma dalkaa laysku haayo? Intan xildhibaano ah maamul goboleedaa laga soo doortay, meeshaan ku abtirsanoo nagala soo doortay oon responsible u nahay waa maamul, waa shacabka gobollada. Waa meelihii aan ka kala nimid iyo dowladda xiriirka waa goosteen. War af Soomaaligaas mala fahmi karanaya? Xiriirkii waa hakiyeen for some reasons. In la dul istaagoo laga hadlaa la rabaa, maxay ku saxan yihiin, maxay ku khaldan yihiin, laakiin waa hadal dhiilo oo muhiimad lahoo aragti u baahan. Habeen horentaan waxaan joogay SYL, waxaan aad ula yaabay Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Maxamed Madaxweyne Farmaajo ah wuxuu u yeedhay 17-ka maamul goboleedyadii go'aankooda markuu ka soo baxay inuu shir isugu yeedho. Dheg jalaq waa loo sii waayey. Waa taariikh madaxweynaha inuu codsada kulankii amnigan lagaga hadlahaa in loo imaan waayo. Meeshaan fahmi lahayn xildhibaanada inaan kulan deg deg isugu yeeranno. Prime ministerka wuxuu ka sheegay SYL wiilal iyo gabdho yaryar iyo shacab Soomaaliyeed oo degmooyinka laga soo aruuriyoonba ogeen laga yaabo in arrimaha maamul goboleedyada iyo siyaasadda dalka siduu yahay. Wuxuu leeyahay waaba dhaaranayaaba no. Waxa aad sheegaysiin waxa uu ka hadlay prime ministerka markaan dhegaystay, shacabkina waxay leeyihiin dadkii meesha joogay sax weeye. Master prime minister annagaa u baahan inuu nala hadlo, intaan ka sugaynaa inaan sax weeye dhahnay in kale iyo inaan la xisaabtano. Annaka waa dadka mas'uuliyadda u dhiibana. Horta waxaan ka rabnaa inuu intaa halkaas ka sheego. Meeshii la rabay dalka dhibaatada meesha marayo prime ministerka inuu aqbalo, wallaahi ma uusan aqbalin. Shirki waa dib dhacay ma dhihin. Dowladda ilaa iyo hadda hadal ma ka soo bixin. War shirkii lasugu yeeray intuu ku dambeeyey? Annaga xildhibaanadeena xitaa ma is weydiinayno war nimankiina xiriirka waa joojiyeen, dowladda dhexe shir bay ku darabtay. Annaga roolkeena maxaa waa? Hal qof oo xildhibaan ima ka maqlin. That means marka roolkeena iyo doorkeena iyo dowladnimadeena annaga mas'uulka ka ahaan waa ku khaldanna. Wax badan baa khaldan, dalkan waddo khaldanuu ku socoyaa. Xukuumadda waa guul dareysatay. Amniga aan ka hadlayno oo ay ka mid tahay in shacabka iyo maamul goboleedyada laysku hayo la kala tag. Amni magaaladan kama jiro, waan ognahay maalin kasta waxa ka dhaca. Guddoomiye, waxaan rabaa dhaqaalaha qodobkaan rabaa inaan ku daro. Ganacsigii magaaladan 2017 markii la dooranayay February 8 mara dekadda waxaa ka soo degi jiray 7,000 ka badan oo container. Hadda 3,000 ilaa iyo 4,000 oo container ay ka soo degto. Dadka waddooyinka waa ka xiran yihiin, dhaqaale cid haysata ma laha, waa safar garaynayaan dadka. Annaga wax badan kama warqabna, laakiin haddii shacabka iyo ganacsatada iyo suuqyada aa fiirisatid aad bay u safar garaynayaan. Dhaqaalihii waa baaba'ay, maamul goboleedyada xiriirkay geysteen. Arrimahan oo dhanna waa waxa siyaasadda saameynaya. Intaas waxaa sii dheer guddiga baarlamaanka, guddiyada kala duwan ee qaybaha kala duwan qaabilsan ee guddiyadeenna. Walaalayaalow, annaga waxaan gabnay shaqooyinkii baarlamaanka in la wada leeyahay maaha. Guddi kasta inuu shaqadiisu guddo, xuquuqul insaankiyaa lagu xadgudbay, dadkii baa layska xiranayaa, ciidamo cusubaa la aas-aasayaa. Hu yay tahay mas'uuliyadda in las weydiiyey ciidamadan la asaasay maxay tahay? Ciidamaha nabad sugid laga wareejiyey waxaa loo wareejinaya xagga nin baa la soo qabanaya, waxaa la leeyahay wasiir heblo wuxuu galay corruption. Waa in shacabka lagu qanciyaa. Ninka ma asigoo aanan maxkamad la geynin oo dembigiisa la soo cadaynin baa afar cunug oo ciidan loo diray la soo xiri karaa? Shame on you. Waa ceebaysanahay annaga dhan, waa wada ceebaysanahay, shacabkana waa ku ceebaysanahay 100%. Adeerayaal, dowladda annaga shaqadeenna tahay haddaanan la xisaabtami karin, annagaa shaqadeenna gabni aan dhahno. Guddoomiyaha in floorkan oo noo furo horta wada hadalno waa bilow fiican, laakiin waxaan rabnaa inay conclusion fiican arrintan ay dhashaa la rabaa. 2 sano waa ka badan tahay dowlad inta la sugo, ma sugi karna intaan in ka badan. Guddoomiye, waxaan codsanayaa doodan gabagabadiisa marka la gaaro prime ministerka Soomaaliya, dowladda xukuumadda madaxda ka ah, arrinta fashilka ugu badanna waa xukuumadda oo hogaamiyaha ka yahay Mr Prime Minister. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan u soo jeedinayaa, madaxweyne, maalintaad baarlamaanka hor imaanaysay waxaad nagula hadashay waa record garaysan yihiin. Reform baad dalabtay inaad judiciaryga ku subinaysid. Reform ma jiro, waan ognahay waxa meesha ka jiro. Waxaad dalabtay shacab inay dhegaysanaysid codkooda iyo waxa lagu loo qabanayo. Shacab lama dhegaysto hayo, xukuumaddaada waa fashilantay. Madaxweyne, haddii aad responsibilitygii naga hor ballamisay aad ilaalinaysid, waa inaad prime ministerka iyo xukuumadda reviewga ugu culus oo dib u habeen loogu suubi karo go'aankaas wax loogu qabtaa. Guddoomiye, annaga waxaan inta u rabnaa oo keliya doodaan markaan soo gabagabaynayso prime minister Khayre inaa inta noo keentid waxyaabaha dalka ka socda oo dhan saan kula xisaabtana. Waa mahadsantiin.